Daawadayaal, muuqaalkii aynu maalinimadii maanta hayd samaynay ee ahaa maalintii lixaad ee dagaalka u dhexeeya kooxaha xaqudirirka ee Xamaasiyiinta reer Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, oo isagoo ah mid garab ka helaya dowladaha reer galbeedka iyo dowlado badan oo isqarinaya, ugu dambeyn YouTube-ku waxa uu go'aansaday inuu inaga saaro. YouTube-ka maamulkiisa ayaa haatan waxay yihiin kuwo wax walbo ka soo horjeeda maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda aan u oggolayn in la daawado. Muuqaalka ayaa waxaa inoo saarnaa sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo warbaahinta la hadlaya. Intaasoo keliya ayayna dembi inooga dhigeen, muuqaalkiina inaga masaxeen. Haatan waxaan dib idinku soo celinayaa muuqaalkii maalintii lixaad ee dagaalka, balse aynu markan qarinnay sarkaalkii Falastiiniga ahaa. Arrintani ma ahayn cillad innaga inaga timid ee waa go'aan uu qaatay YouTube-ku. Daawasho wanaagsan, daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa maalintii lixaad ee barnaamijkeennii dagaalka ka socda dhulka Falastiin una dhexeeya soo majeestayaasha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka iyo kuwo kaloo isqarinaya. Taliska guud ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxa uu sheegay in ciidamadoodu cirka ay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan dhismayaal ka badan 200 oo ay bartilmaameysanayeen. Dhismayaashan ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo ay degganaayeen kuna shaqaynayeen madax ka tirsan ururka Xamaas. Waxaanuse la wada soconnaa kana dhirigsannahay in dhismayaasha ay burburiyeen ay ahaayeen gebi ahaantooduba kuwo ay degganaayeen qaybo ka mid a dadka rayidka ahi. Sidoo kale taliska guud waxa uu sheegay gebi ahaanba 2,300,000 oo Falastiiniyiinta ay ku nool Qasa inay yihiin kuwo haatan si buuxda u go'doonsan. Waxay sheegeen inaanay u oggolaanayn ankee waxyaabaha asaasiga u ah nolosha dadka bini'aadanka sida biyaha, cuntada iyo daawada. Yuhuudda ayaa la sheegay inay maalinimadii maanta ahayd garaaceen tuulo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Tuulada ayay sheegeen inay ahayd tii maalmihii lasoo dhaafay ururka Xisbullah ee Shiicada ahi gantaalada kaga soo ridayay dhulka xoogga ay ku haystaan Yuhuuddu. Dagaalyahamiinta Xamaas waxay sheegeen inay bilaabayaan goordhow gowraca dadka maxaabiista ee Yuhuudda ay haystaan. Labadii maalmood ee u dambeysaba Xamaas waxay sheegaysay inay bilaabayso inay dadka laayaan gowracaanna haddiiba ay ciidamada cirka Yuhuuddu sii wadaan duqeymaha Qasa. Welise ilaa iyo haatan ma jiraan wax dad ay gowraceen. Muuqaal baraha bulshada laga arkaya ayaa waxauu muujinayey Xamaas oo fasaxday haweenay laba carruura wadato ka mid ahayd dadkii ay gacanta ku hayeen. Haweenaydan iyo labadeeda carruur ayaan la garanayn ilaa iyo haatan sababta ay u fasaxeen. Waxaase laga yaabaa ayna u badan tahay inaanay haweenaydani ahayn mid Yuhuuda amaba u joogta dhulka Yuhuudda shaqo loo qaatay inay Xamaasiyiintu oggolaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska James Cleverly ayaa la arkayey isagoo ku cararaya dhismo dhulka hoostiisa ah xilli uu ku sugnaa magaalo ku taalla dhulka Yuhuudda ay gacanta ku haysato. Xilligaa wasiirka ordaya la arkayay ayaa waxaa la sheegay in magaalada ay ka dhawaaqeen hal mar oo keliya digniinaha ka diga duqeymaha cirka ka soo socda. Fideogan ayaa waxaa fasaxday wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daalimka Yuhuudiga ee lagu magacaabo Yoav Gallant, oo isagoo ah wasiir ku-sheega gaashaandhigga maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxa uu sheegay in ciidamada cirka Yuhuuddu ay shaqadoodii si wanaagsan u wataan, sidoo kalena goordhow ay bilaabayaan weerar buuxa ay dhulka kaga qaadayaan maamulka Qasa. Waxaana uu sheegay duqaymaha inaanay ka maqnaan doonin duqayn badda kaga iman doonta. Dhimashada markaynu eegno, Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu haatan waxay noqdeen kuwo siman. Labada dhinacba waxay sheegteen 1200 oo qof inay ka geeriyoodeen. Yuhuuddu waxay sheegatay dhaawacoodu inuu ka badan yahay 3007 qof, halka Falastiiniyiinta wasaaraddeeda caafimaadku ay sheegtay inay jiraan dad Falastiiniyiin oo dhaawacu tiradoodu ka badan tahay 5600 oo qof. Daawadayaalse, waxaan shakhsi ahaan aaminsanahay Yuhuudda in laga laayay tirada ay sheegeen toban jibaarkeed. Maalinimadii maanta ahayd wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan waxay weydiisatay dadkeeda inay ka qayb qaataan aasidda ciidamada. Waxaa la sheegay inay buuxaan gebi ahaanba xabaalihii loogu talagalay in ciidamada lagu aaso. Taa ayaa waxay inoo muujinaysaa inay laayeen Falastiiniyiintu tiro intaa ka badan oo Yuhuud ah, una badan ciidanka. Khasaaruhu waa mid taabanaya labada dhinacba. Waxaynuse Ilaahana awoodda le ka baryaynaa inuu guusha siiyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waynu ognahay iyagu inay yihiin kuwa xaqudirir ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogay aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay maalinimadii maanta ahayd gudaha dhulka Falastiin.
Waxay ahayd maalintii lixaad ee dagaalka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.